Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa si toos ah idinka imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay Muqdisho. Qodobada warkeena kuwooda u waaweynna waxay kala yihiin: Villa Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay cadaadis diblomaasiyad saartay safiirka Midowga Yurub, Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday wadahadal siyaasadeed oo cusub iyo mucaaradka oo hordhigay shuruudo adag, xubnaha samata bixinta oo ka hadlay go'aano culus xilli dowladdu ay waddo qorsho lagu furfurayo siyaasiyiinta mucaaradka. Caalamkana waxaa ka mid ah kiisas hor leh oo cudurka Ebola oo laga helay dalalka Congo iyo Uganda, iyadoo cabsi laga muujiyey khatarta cudurkaasi dalalka dariska dhaca ee Afrika. Intaas waxay ahaayeen qodobadaad maqasheen kuwooda ugu dorkoronaa. Haatanna u diyaar garooba iyagoo intaa ka bilaaran. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay cadaadis saartay safiirka Midowga Yuruba. Siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag ugu hadlay xaaladda siyaasadeed iyo qallaasaha dastuuriga ee dalka ka taagan, isaga oo daliilo culus u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida dowladdiisu ay ugu falcelisay qoraal ay daawacday safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dalka uu galay marxalad qalafsan oo sharci iyo siyaasadba leh, islamarkaana aysan jirin heshiis siyaasadeed oo lagu gudbi karo hubanti la-aanta iyo kala guurka sii xoogeysanaya. Siyaasigan ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh inuu halkii uu xoogga ka saari lahaa sidii loo heli lahaa is-afgarad qaran iyo sharciyad siyaasadeed uu waqti ku lumiyey dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhashay kadib markii safiirka Midowga Yurub ay qoraal ay ku qortay kulan ay wada yeesheen ugu yeertay madaxweyne aysan ugu yeerin madaxweyne. Waxa uu sheegay in olole cadaadis iyo diblomaasiyada lagu sameeyey si dib loogu soo celiyo ciwaanka madaxweyne, balse arrinkan muhiimka ay tahay fariinta siyaasadeed ee ku jirta qoraalka Midowga Yurub. Cabdiraxmaan Shakuur ayaa tilmaamay in Midowga Yurub uu si cadda u sheegay in uu malaayiin lacagta Mareykanka uu ku bixiyey taageerada howlgalka AUSSOM iyo gurmadka bini'aadanimo, taas uu ku fasiray in Soomaaliya ay si tartiib tartiiba loogu soo koobayo fayl amni iyo gargaar bini'aadanimo. Sidoo kale waxa uu xusay in sharciyadda dhabta laga helo shacabka iyo dastuurka dalka, balse aan laga helin erey uu safiir qoray ama uu taageero dibadeedba. Ugu dambeyntiina Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku baaqay in dalka loo helo nidaam dastuuri ah, heshiis siyaasadeed iyo dowladnimada leh isla xisaabtan iyo kalsooni shacaba. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa dalbaday in uu wadahadal la yeesho madaxda mucaaradka, iyaga oo ayagana hordhigay shuruudo adaga. Sida ay xaqiijinayaan warar hordhaca, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakiilada caalamiga u sheegay inuu doonayo in mar kale ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan dowladda iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed si looga wada hadlo ajendayaal la xiriira doorashooyinka federaalk Soomaaliya. Fariintan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay laba ka mid ah safiirada reer galbeedka iyo Midowga Yurub, isagoo caddeeyey in ay ka go-an tahay in dhinacyadu gaaraan is-afgarad siyaasadeed oo loo gudbo khilaafka taagan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku adkeystay in muddaxileedkiisu si rasmi ah uu egyahay bisha May 2027-ka, islamarkaana dowladda hadda ay waddo qorshaha doorasho qof iyo coda, inkastoo qorshahaasi uu weli uusan helin heshiis siyaasadeed oo miisaan leh. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka ayaa sheegay in aysan aqbali doonin wadahadal ay ku tilmaameen warqad lumineysa siyaasadeed, isaga oo ku adkeysanaya in Soomaaliya maanta ay u baahan tahay laba arrimood oo deg deg ah. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin wadahadal ay ku tilmaameen waqti lumis siyaasadeed, iyaga oo ku adkeysanaya in Soomaaliya maanta ay u baahan tahay laba arrimood oo deg deg ah. Kow, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi u aqbalo in muddaxileedka siyaasadeed ee dowladda uu dhammaaday, isla markaana dowladda hadda jirta noqoto dowladda xilgaarsiina oo ku jirta marxalad kala guura sida dhacday sanadkii 2016-kii. Labo, in heshiis buuxda laga gaaro hanaanka doorasho ee dalka ka dhici doonta si loo helo doorasho ay isku raacsan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Wakiilada caalamiga ayaa weli wada dadaallo culus oo la isugu soo dhaweynayo labada dhinac, waxaana la sheegay in ay shalay kulan gaara yeesheen xubnaha mucaaradka, kadibna ay qorsheynayaan safar ay ku tagaan magaalada Garoowe si ay ula kulmaan madaxda Puntland iyo dhinacyada kale ee saameynta ku leh muranka siyaasadeeda.
Diblomaasiyiinta caalamiga ayaa isku dayaya inay dhinac kasta si gaara u dhageystaan, iyaga oo ka cabsi qaba in khilaafka doorashooyinka uu sababo qalalaase siyaasadeed iyo jahwareer amni oo hor leh. Markaana xubnaha samata bixinta ayaa soo saaray go'aano adag, iyaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in uusan rabin in heshiis laga gaaro khilaafaadka doorashooyinka iyo dastuurka. Waxay sheegeen in fadhiyo dhowr ah lala yeeshay madaxweynaha, balse uusan markaasi helin tanaasulkii looga baahnaa. Mucaaradku dhowr jeer ayay iclaamiyeen dibadbaxyo, balse ma aysan suuragelin. Dowladda Soomaaliya ayaa dhalinyaro badan xirxirtay, kuwo kalena u digtay, waxaana mucaaradka lagu bilaabay in laga furfuro shakhsiyaadka ugu culus ee dhanka saameynta ku leh, sida Xildhibaan Jacfar oo la sheegay in dowladdu ee heshiisa laga gashay ka hor inta uusan safar ugu ambabixin magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in cadaadis la saarayo senatarka meelka adag ee Senator Cabdi Qeydiid, iyada oo la sheegayo in dowladdu ay rabto in senatarkaasi ay la heshiiso si loo wiiqo awoodda mucaaradka. Mucaaradka dhankooda waxa ay xoojinayaan wadahadallo iyo shirar ay la yeelihiin dhexdooda iyo qeybaha kala duwan bulshada si markaasi xal loo gaaro khilaafaadka jira, waxaana ay ku adkeysanayaan dhammaantood in madaxweynaha uu waqtigiisu idlaaday, maalmaha shanta maalmoodna Villa Soomaaliya uu ku joogo sifo xaaraan ah. Weli waxaa la socotaan, saaxiibayaal, wararka telefishinka RTN. Markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladaha Congo iyo Uganda ayaa laga soo warinayaa in laga helay kiisas hor leh ee cudurka Ebola, taasoo khatar iyo welwel ka abuurtay dalka deriska. Hay'adda caafimaadka adduunka ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegayso khatarta cudurkaasi. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa xaalad degdeg ah oo caafimaad oo caalami ah ku dhawaaqday kadib faafitaanka cudurka Ebola ee ka dhacay Democratic Republic of Congo, Uganda. In ka badan 300 oo kiis oo la tuhunsan yahay in 88 dhimasho ay yihiin ayaa la diiwaangeliyey, iyadoo inta badan kiisaskan laga helay Congo, halka laba kiis laga helay Uganda. Hay'addu waxay sheegtay in cudurkan hadda faafaya uu yahay nooca dhifka ee Ebola virus, kaas oo aan weli lahayn daawo ama talaal rasmi ah. Mas'uuliyiinta caafimaadka ayaa ka digay khatarta ku wajahan dalka deriska, iyagoo xusay in cudurku uu si fudud ugu gudbi karo xiriirka tooska ee dheecaanada jirka dadka qaba cudurkan. Intaas ayaan, saaxiibayaal, kusoo afmeerayaa warkii oo caawa aad kala socoteen shaashadda RTN. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.